Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta ku caddeeyey inuu si rasmiya uga baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu ka tirsanaa 4tii sanno ee u dambeeyey.
Muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 2 tahay, maalin sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan umalaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Wadan Kulmiye. 10kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaaye xisbiga Waddan aan ku jiray. Meesha aan galo aagga ugu horeeya halkii xabadukay ku dhacaysaan galaa anigu. Waxaan idiin sheegayaa maalintii aan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reeraha, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa awbarqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan axad, lama tashan. Laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood jerman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, cid baa soo weerarta, waxa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisu Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble muxuu ka yidhi xisbiga uu ku biiri doono?
Horta siyaasadda mid baan idiin sheegaya, ninka gala bahashaasayda yidhahda waan ka baxayaa waa beenaale. Nin Ilaahay dee ka saaro mooyaane, dee salcale bahasha lagama baxo. Laakiinse haddii Alla yidhi dhawaan baan ka warramaya insha Allah.